Isaaq caawa halkan ay yimaadeen dhammaantood waxay yidhahdeen Firdhiye waxa weeye sida uu hadlay waxa weeye khibrad baa ku jirta, waa aqoon-yahan, waxbuu bartay, laakiin ninkani dardar cusub buu meesha la soo gelayaa, waa qaldan yahay ninkan aakhira ka xidho Jamaala. Sidaa awgeed Firdhiye ha noo yimaado, Firdhiyaa la qaatibay.
Ceergaabo mid aan kuugu daro.
Marka Dooda adag baa meesha ka dhacday markii dambe dee ilaa iyo bahalkii tagtay. Marka hadda waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa labadaa hadal inaad isdul taagto.
Ha may Ceergaabo mid aan kuugu daro.
Haa.
May waa sax, aan mid kuugu daro. Horta nimanka xaaladoodu waxay ku jirtaa waa kudka guura qajo u guur. Hadday xaggan aadaanna ooma roono, dee labadii sanay soo arkeen. Hadday xaggan aad
Bara caafiya baarlamaanka maadan waayin ma naga aamus. Nimankaan waxaan falanqaynaynaa
hadday xaggan aad inaadeer bal muudka naga gal bilaa calaykum.
Siyaadkii waxaan falanqaynaynaa iyo nimankaas dubayskee adigu dee inaad han waalid baa tahay kursigaagi waa weyday dadka xaqiijinaa naga daa baasha.
Inaadeer muud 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 inaadeer bal muud inaadeer bal muudka gal, inaadeer muudka gal.
Ayo we.
Muudka gal, muudka gal. Adigu waxba Puntland aad ku doonaysa waxbaba kuma lihid. Muudka naga gal inaadeer, hal xababa kuma lihid xitaa. Muudka naga gal.
War waa kan Iraad waa joogaabe, Iraad waa joogaa xitaa waa kan nimankii doonta qaadanaya be haa.
Ha day Si waa kud ka guuro qanjo u guur. Firdhiyana way soo arkeen oo hadday is yidhaahdaan dee meeshii hore meel ka sii adag buu kale fiilada ka sii xidhaya.
Haye.
Jamaal haddii ay taageeraanna meeshii hore meel ka sii adag buu ka sii xidhaya. Marka waa kud ka guuro qanjo u guur. Midna midna la jeclo oo ma hayaan. Macnuhu sideedaba bulshada
Ha, laakiin kuudkii bay kala la xijeclaysnaayeen. Hadda waxaan jeclaa inay yidhaahdaan labada ninba waa boolshid ama labada ninba ha soo wada baxaan, labada mid baa ka doonaya
waa waa jambalaha bulshada unbay rabaan mogtahay propagandooyinka nimankan aad ugu dheereeyaan. Dhowr iyo tobankii sano ama 30kii sano dowlad burburkii bay propagandada aad u fahmeen. Baasha la yidhahda propagandada iyo fikirka shisheeye ee soomaynguurintay aad u yaqaanaan. Tibay rabaan marka bulshada inay kaga dhex faa'iidaystaan. Midna maaragtay wuu ogyahay mid waliba midka kale inuu uga daran yahay ugana xun yahay.
Waay.
Marka say qolana u soo dhaweystaan qolana ay u yirriixaan dhita u samaynayaan mooyaane lexjeclo ay ka tahay ama aragti siyaasadeed ay ka tahay midna maaha. Waa ku salaamaya.
Waay, su'aalka Iraad baan weydiinaya.
Ha ma inaad anigu kelmadda garaadka.
Iraadow, adigoo ma garanaysaa si daacada u hadlaya, maxaa ku keenteen?
Ha
Anigu waxaan walaa ilaa iyo hadda waa isweydiinaya. Waxaan waxaan oran kara waxaan waa oran karayseen labaduba la dhin kara waa soo baray, labaduba waa laba ku daafad.
ma inaad waa
Waana oran karayseen labaduba ma garanaysaa baalkee waxaa labada u kala kacayseen midna aakhira uga xidheen.
ha
Lamaba aragba hal qof oo halka hadalkii aad tiri bay dhammaantood wada mareen. Waxaa moodaan is wada ogeedeen. Meeshana maydaan wada saarneen.
Ma horta inaad Firdhiye horta
Isaaq ilaa la mid bay noqdeen laba iyo saddex laba labaan ka soo qabtay iyagana yaa.
Ma Firdhiye iyo horta ninkaani hadda Jamaal dee isku mid maaha. Nina waa nin mucaarada banaa hadda raba inuu qeydka cagaa soo geliyo, waxba gacanta kuma hayo. Hadduu xataa nacaaya cid loo dila la garanayo. Nina waa nin dowlad hayo oo mas'uuliyad hayo oo doorasho qabanayo oo labadii sano uu soo shaqeeyey laftigeeda caqabado badan oo Puntland uu indhaha ka leliyey darteed uga hor yimaadeenoo haddana haddii la soo celiyo wax ka horreeya garanayo. Nina waa nin raba inuu macnaha popularity carruurta iyo dumarka iyo maqaaxyaha iyo dhagaha waxay jecel yihiin ugu shubo oo yidhaahdo halkaasoo Laas Qora iyo Baramba Puntland shaqa kuma leh, sida Galmudug oo kale naga yihiin buu yidhi. Moogta waa meesha calankayagu ka taagan yahay
Maya, sida Galmudug baan ugu maya sida Galmudug bay naga yimi ma oran, ma oran, ma oran. Hadalka ha khaldin.
meed ninkaan waa nin mucaarada. Qofku markuu mucaarad yahay usan xil hayn.
Maya, hadalka ha khaldin, hadalka ma maqlaysaa?
Ha ma waa ku soo celinaya, laakiin ukaa hadalka saa hadalku saasuu kala yahay. Horta dadkaan Laascaano isugu tegey waa iska wada hardliners. Marka hadda ninkaan la wareysanaya, fiiri su'aasha ninka waryaha Firdhiye, waxaa lagu xantaa inaad anti Puntlander tahay oo Puntland aada shaqo ku lahayn. Haye, Jamaalkaa marka la wareysanaya waxaa la yidhi waxaa lagu xantaa 20kii sano ugu dambeeyey inaadan Puntland shaah ka shuban. Horta Laascaano dad iska wada hardliner ah oo Puntlandtaas markay maqlaan madaxa xanuunaa isugu tegey. Annaga waa weeye kii soo baxaaba waa kii kale, laakiin ninkan Jamaala dee inaad yar Jamaal deegaankiisii iyo saldanadiisii iyo dadkiisii baa Puntland ogol inuu dadka naga shaashaasheeyo oo hadba dee qabyaalad xuna uu ku xagxago meesha dee wax kale ma yaalaan. Anaa wiilkiinniyo madaxweyne laga dhigay soo raacadaasaa horta annagu baa dhib nugu ah. Laakiin Firdhiye siduu berigii hore ahaana ma ahayn. Hadda markuu hadlayay wuxuu yidhi nimankaas dhiig iyo dhalasho iyo ilmaadeertayo weeye. Waxaa moodaa inuu dee sidii hore ka sokeeyo. Deegaankiisana dee inuu maamusho oo hadda joogo oo ilaa iyo beesha caalamka iyo annagu waa isku afgarsannahay, dhib kama jiro meesha. Marka hadduu meeshiisaas uu hadda intuu madaxweyne ka noqdo 5 sano dambe soo laabto, in adeertinimada iyo odayga biyihiisa dadku inay wada yihiinna uu ogol yahay oo dadku isaga sokayno waa soo dhawaynaynaa. Laakiin wiilkan kule Laas Qoray baan warqada ka jeexjeexayaa. In adeer wiilkaani toobin cad buu lafta ku hayaa. Waxay qoorsagaar bacaad buu qoorsagaaro ku hayaa. Nin war hayaba maaha, waa iska xariisan yahay sidii dhagaxii buu nagu soo dhacayba. Marka Jamaal waxaan leenahay reer Waqooyi Baryow, dowlad baa idin dhisan, madaxweyne fiican baa haysataan.
Sida annaguba madaxweyne fiican Deni u haysanaa ugu celinay, ha loogu celiyo madaxweynaha. Firdhiye nin adag weeye, annagu dooni mayno, moogtahay, qof yaroo Sanaag ka yimid inuu kusoo tuuro. Marka Firdhiye nin adag weeye, waa nin maamulka hadda fahmay, qaybta cagaha geliyey. Dee maalin kasta qof banaanka ka yimid dowlad looma dhiibi karee, ninka chance ha la siiyo, shanta waa loogu dhuftaan leenahay annagu. Waa mahadsan.
Waay waay waay, xooro bal sii daa, xoor bal sug sug sug.
Dee see loo kala horreeyaniyow?
Ha, bal kabada sug maya, arrin baan doonaya inaan baa ka yaabo. Xooro ma joogtaa? Waayo mooqan yahay kamaanta sii daa.
Ma aniga aan sii daayo.
Ninkan markuu leeyahay niyo loo yaan mudgal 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 niyo ninkan horta markuu leeyahay qof yaroo Sanaag ka yimi iyo qof yaroo Sanaag ka yimi iyo dad baan ala ka shaashiyeynayaa iyo dumar iyo carruur baan ala ku diray.
Anaa boqolkiiba Sii daa waaye, sii daa, sii daa.
Horta Puntland iyo Warsangeli waxba isuguma jiraan, waynaynu taa fahanaa marka hore. Waa dad kala madax banaan. Maamulka Puntland dee inaad waa Nugaal iyo Bari buu ku kooban yahay iyo meesha Mudug la yidhaahdo. Dee Warsangelna waa dad reer Sanaaga oo reer Maakhira, waana dadka waxa weye waqooyi bari wax ka dhistay. Wax horta markooda hore wax iska khuseeyaan inaadeer ma aha. Xoogaa horgallaa baa meesha ka jooga. Horgalladaasna de waxa weeye geedi socodka waqooyi bari bay waxa weeye ilaa hadda ka warsugayaan. Gebi ahaanba deegaanka doonista shacabkiisu waxay ku duuban tahay waa danjiraha. Danjirahaas hadduu soo bixi waayo xataa already de iyagu dowladdaasay leeyihiin, waxbay ka dhisteen, social contract bay ka galeen. Dee inaad Puntlandna waa jabhadda yare halkaa iska taagan ee waxa weeye gebigeeduba Imaaraadka Carabta ku shaqaysto. Inaad ma wax jira horta marka hore annagii baa humaagna loo sawiraya, ka waran waxbaa nala ka shaashiyeynaya, dad baa nala ka kala kaxaynaya. Inaad maxaad marka hore isku haysayba? Adimaada waxba isku hayay gebigeedu. Boosaasana waxa weye buskuldhiiq baa la isku dilay iyo Bahdir iyo Bahar Dhulbaata isku baacsanayay. Burtunlana Galmudug baa inaadeer sheegata, Boosaasana inaadeer Imaaraadka Carabta Suudaan ka weerara. Meesha gebigeeduba waa jabhade. Marka inaadeer waddo yar baa inaga dhaxaysay oo waxa weye beesha caalamku ina soo wada siisay. Xoogaa nabadna waa lagu wada joogay. Dee inaadeer dadku sida caadiga ah waa reer waqooyi bari state, wax lagaa shaashiyeynayo qof yaroo markaad leedahay qof yaroo reer Sanaagana lagu tuuraya. Inaadeer danjirahan waad garanaysaa, waa wasiirkii hore qorsheynta ee shantii sane ee Farmaajo haystay, waa ninkii Puntland gebigeedaba cunaha ku dhegay ee Puntland ka qaylisay. Marka niyahow sida caadiga ah danjiruhu hadduu soo baxana meesha geographical plus isir buu maamulkani u dhacaya. Meesha ugu shisheeya ee qof Warsangeliya degan yahay baa calanka waqooyi bari laga taagaya. Hadda iyada muranba kuma jirto Laasqora iyo
Ma commando inaad rabto hadal ba ku laabanaya, meega iga maray. Ninkaan nin musharaxa, nin aqoon-yahana.
Hadalka iska
Kelmad baa
Yeel baad noo haystaa.
Kelmad baa ka laabanaya iga maray warar naga aamusina gubeed ku dhalay wasiya.
Midaayo qolka miyaanu kaaga degnaa ma
Kelmad baa ka laabanayna, muxuu la qaylinaya qof mid Dee naga aamus, muxuu la cabaadaya?
War hooyadaadii ina gubeedkeeda waseen. Inaar miyuud galde baa hadasheed annaga
Dee ukaadi, mee kelmad baa ka laabanaya, ukaadi, inaa waxaa khaldamay inaa horta ninkaani waa nin aqoon-yahan oo waddanka u dhashay. Kelmaddaas wiil yar oo lasoo tuuray Xaal baan ka bixiyey.
Argaawe maxaa khaldan?
Ninkaan nin musharaxa weeye, laakiin de anigu uma arko.
Iyana darro islaama waqooyi bari wixii aad ka sheegaysa.
Argaawe maxaa khaldan?
Qashin iyo Warsangel iyo Dhulbaanta waa wada joogaan, laakiin dad baana laka shaashiyey.
Cidna wax kuguma darsana. Adigu maxaa tahay? Adigu reer Sanaag baa tahay, commando.
War Argaawe maxaa War Argaawe maxaa
Ninkana waad garanaysaa inaad ku dhego beesha caalamku waxay siisayba ka jaray.
Argaawe ma qolka maamushid?
Looyana sida may wad ka yara dhigtegaya looyana sida.
Ha, inaan horta dee hala is ixtiraamo. Horta mid baa idin sheegaya, ilmada reyaal horta.
Anigu hadalka ninkan u waday waa iga cararay, xoor buu ahaa moogta.
Ma de inaan xoor de waan isku qaylinay dhammaantood dhan. Xoor de waa nin mas-uula, uu iska yaacay dee. Marka qofkana meesha ka soo baxay oo nagu qayliyo oo magaranaysaa meesha qarribayba ag. Marka horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Mas'uula, maxaa naga xor naga galay?
Inaan argacaliyo.
Qaaqlayaasha maqay mas-uulaa baa jira sii daniyow.
Inaar qaaqlayaal maaha, ninkaas waa nin mas-uula, ka xishooda. Nin horta waa idin salaamaya dhammaantiin, reer waqooyi bari. Taa marka laga yimaado waqooyi bari, mudigal argawe, waqooyi bari labada jifiyood ee ugu laandheereysan dee ama ugu magaranaysaa faraha badan ama ugu waxa weeye dee waa Warsangeli iyo Dhulbaanto un. Warsangelina wuxuu ku abtirsadaa Maakhir, Khaatumana waxay ku abtirsataa Dhulbaante. Waan isku darsanay maamul la yidhaahdo waqooyi bari baynu ka samaysanaa. Eeg haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay.
Horta doorashadu waa berri soo maaha, 10-ka?
Dhowr saacadood baa ka hadhay, xoogaa saacadaha ka hadhay.
Waa 10-ka soo maaha?
Haa, 10-kii barhka.
Tobanka barka baa masaha, okay.
Haa, waan sugaynaa. Firi, marka reer Maakhir mid baa iyaga lagaga garhelayaa. Ta lagaga garhelayaa reer Maakhir waxa weeye Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray Maxamuud Salebaan baa haystaa. Eg oo igula murmayo oo mayga ula qaadanayo oo leh anaa le garanaysaa Warsangeli. Xagga reer Khaatumo anigu aysan xitaa ay soo haweysan karin. Labadaas horta taas way inoo dhaxaysaa, ma fahamti? Annagu haddii aanu nahay reer Maakhirow, haddii aanu reer Khaatumo annagu aanu nahay, waxa keliya hadarta annaga noo hadhay waa Ceerigaaboo daydoor naga wada haysto, oo Maakhirna uu ka haysto, Khaatumona uu ka haysto, labada khaba ma garate? Mada iyo khadaba wuxuu ka haystaa Idoor degmada Ceerigaabo, ma fahante? Laakiinse bal nin tolkiisa eg, nin tolkiisa oo Maxamuud Saleebaan uu ka haysto saddexdii degmo oo ugu weynaa uu ka haysto, inuu maanta anaga i xiijiyo oo u yidhaahdo waxaasaan doonaya iyo waxaas, maxaa Maxamuud Saleebaan ba iska celin kara laadiini? Warsangeliyow, maxaad igula sheekaysanaysaan?
Hadduu markaa Maxamuud Salaamiyaa iska celisay.
Haa, Maxamuud Saleebaan aniga ima soo, wallahi ima soo haweysan karo iyo
Ceergaaba aniga dhex gelin. Soo dhig Looyaan.
Aan soo dhigo. Aniga nin Maxamuud Saleemaana deegaan aan leeyahay wallusan u imaan karin, ma fahanti? Ibilaya tolle. Laakiinse qof gebigiisa Maxamuud Saleemaan iyo ay Waqooyi Bari ay isku haystaan baa wuxuu doonayaa inuu maanta yidhaahdo waan ku xukumayaa deegaankaaga, degmadaadii Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar baad maamuli kari weyday, Maxamuud Saleemaan kaa qaadee, maxaad doonaysaa markaa inaad wax igu darsato? Taasi horta waa su-aasha u taalla beesha reer Maakhir. Mamante anigu nin reer Khaatumaa baanahay, inaad argacaliyo nin deegaankiisa haysta baanahay, nin 40,000 oo nin oo ciidana haysta baanahay, nin cadowle baanahay, nin Ceerigaaba oo Warsangeli ila degan yahay keliya unay ka maqan tahay degmadaas un baanahay. Idinku marka aad Warsangeli tihiin, ilmaada rayaal firi, hadda abwaanka waxaan ku wataan idiin sheegayaa. Warsangeliyow, abwaanka waxaan ku wataa, abwaanka kudhacna waa leeyahay, wacadna waa leeyahay, ciidanna waa leeyahay, laandheero laandheero dhalana weeye. Firi, laakiinse bal reer Maakhirow, Jamaalkan aad igu wadaan ee xildhibaanka ka iibsaday in adeerkii ee degmooyinkiisii aan haysan, Baran, Laasqoray iyo Dhaharba aan haysan, ee xabadda Maxamuud Saleebaan kaga soo caydhinayo, maanta waxa uu doonayo inuu igu maamulo amaba uu igu darsado maxay tahay? Midda kale,
Maxamuud Salaamaan maan walaalkan ahayn?
In adeer Maxamuud Saleebaan walaalkeeda kala maamul ben hadalkayga ma dhamaystaa? Firi.
Waayo.
Inaad Waxaan hadalkayga kusoo kufinayaa, ilmada rayaal, horta firiya, ma Jamaal mise Warsangeliga, anigu inaan kala falanqeeyo dooni maayo.
Sok sok.
Waa Warsangeli is Warsangeli. Anigu Warsangeli ma kala, ama Cabdirashiid ha noqdo ama Jamaal ha noqdo. Warsangeli maalinta uu inta uu la yimaado, firi, haddarta waxaa Warsangeli uu ku ordayaa ay leeyihiin annagu saxiixiida ka qaadanay, beritana dhowr saacad ka bacdina waxaa dhacaya doorashadii, kama noqon kartaan, ma fahanti? Galmudugba Burtinle ba xuduudooda ay tahay. In adeer anigu taana kumarsaday, laakiinse adigu markaad nin Warsangelaya aad tahay, maxaad ii sheegan kartaa? Maxaad ii sheegan kartaa?
Baanto waataa sii daa, waayo.
Ha, kuu dhigi maayo. Maxaad ii sheegan kartaa? Fiiri, Warsangeli markaad tahay waxaad ilaadahay, fiiri, anigu haddeerto haddii aan ku iraahdo Majeerteen madaxweyne noqonaya, wallahi way iga kacayaan bilaa, laakiinse ma rabo, anigu go'aan baan leeyahay. Laakiinse Warsangeli waa saba saba. Eg, fiiri, deegaamadaadii ma haysatid, degmooyinkaagii ma haysatid, waxaan 50-50gaadi ugula tagan wax kula qabsaday ma haysatid. Waxaad leedahay haddii aan tagana madaxweyne ku-xigeen baa Majeerteen baa ii ogol. Marka maxaad wax igaga iibsanaysaa? Waana soo laayay.
Waay, ururta Looyaanoo soo dhawow. Waxaad weydiisay meel baa lagaa haystaa baa tiri, maxaad wax igula qaybsanay niyo? Horta dee nin anigu xora oo laandheera oo banaankiisaa taagan oo reer Maakhiraan adeer ahay, nin meel iga haystaana ma jiro. Puntlandna waa tanu ka wada tirsanayn. Adeeg, maalintii aynu niri waxbaynu wada dhisanaynaa oo 50-50-ga foostada aan soo riixday, maa tiraahda naadeero dhul baa kaa maqanay, aniga waxba hayla qaybsanaya, iga tag. Ma maanta waxa weeye aanu wax wada qaybsannay.
Oo dastuur wada qoranay oo aan madaxweyne u taaganay inaad madaxweyne waasan ku dule baryo maaha dee.
Inaad degmooyin la kaalay. Dhulkaag
Waa hadashay.
Madaxweynuhu yuu xukumayaa, Warsangal yuu xukumaya.
Inaad qofkan moodiga gelay isma wuu hadlee.
Moodka gal, moodka gal.
Inaadeer waxa weeye waa sankudulle, baryo maaha. Anaa hadda kule kursiga u sarreeyaana rabaa, waana xukumaya. Miyaa laisku dheelayaa? Inaadeer waxa weeye dastuur baa la qoray, social contract baynu galnay. Shalay markaynu wada hadlaynay, soo Xamar ku karkarinaynay, Bidhaan Tima Cadde, abwaanka ninkaa la yidhaahdo Jamaal, marka maa tiraahda inaadeer waxa weeye degmooyinkaagii maamulkii kuma jiraane, kol dambe isu keenkeen waxa weeye.
Waxaan odhanaya iska dhaafay, adigu waxaad leedahay ii sheeg.
Mudgal, aniga waad la hadashay, waa taa dee, waa nafar waalan dee. Naadeer maxaanu ku sameeya? Anigu hal mar kaamaan soo dhex gelin, waa diiqaysanaysa, miyaan kaa soo dhex galay? Maxamuud Saleebaan baa halka kaa haysta, hebel baa halka. Inaadeer Maxamuud Saleebaan meeluu iga joogaa ma jiro. Maxamuud Saleebaan waa reer meel degan waa la yaqaan.
Maxamuud Saleebaan meel walaalkeen hadda.
Maamul Puntland la yidhahdo 1998 kan wax wada dhisanay ayaa waxa weeye Garowga ka taliya, aniguna Maakhir anoo abaan Baran iyo Dhahar ka taliya. Waxaana ka warsugayaa qaabka doorashada iyo social contracta iyo hawshaas ugu socoto. Waxaana hal maalin kusoo bood maaha. Khaatuma 12 sano bay dhul meeraysanaysa cidlaa, maantay timi. Inaad marka waxa weeye shalay markii aynu Xamar ku karkarinaynay oo Laascaanood isla tegaynay baad oran lahayd inaadeer Maxamuud Salebaan baa dhulkaa jooge, iga tag, waxa weeye waxba ha igu darsan. Maanta aynu social contract qoranay, 32 MB halkaa soo tumay, doorashadii usoo istaagay, dee inaad ima oran kartid berrina waan ku soo baxaya. Waa inaad ii sacabisaa, weliba waa inaad ii niigsaniyo. Kursiga u sarreeyaan rabaa, waa inaan lay durbaantumaa, waa inaan waxa weeye aan inamada halkaa jooga gebigooduba bilada lay soo baneeya, waa in aniga baanbayda lay timaaniyo.
Dee fiilada waan kuu banaynayaa, fiiladii Dhahar iyo Laasqoray inay noqoto soomaa.
Ilaahay yaqaana ummadiisa aaqo.
Waa su'aal baan ku weydiinay.
Anaa haysta.
Dhulkaagii miyey? Dhulkaagii miyey?
Anaa haysta.
Yaa.
Anaa haysta dhulkayga.
Soo kan dhulkaagi ma been ba sheegaysaa? Ma jeertaan baa haysta dhulkaagii, Maxamuud Salebaan?
Dee waanu idhahda Laascaanood baa Isaaq haystaa.
Firi. Dee inaad Isaaq ma hayst, dee inaad wallaahi bilaahi talaahi Maxamuud Salebaan baa haystaa. Ma walada.
Maxamuud Salebaan wuxuu haystaa ma jiro.
Ceel buu War ceel buu miyaan
Waa reer yar. Waa reer yar oo Soomaali. Midda kale niyo muudgal, muudgal.
Muud waan kaa galayaa, laakiin dhulkaagii mee?
Muudgal waa hadashay, anaa hadlay.
Anigu kalluunkaagama baahniya, Majeerteenka waan ka iibsan karaa kalluunka.
Inaadeer muudgal, aniga kalluunka iyo xadka sheekanaysa waa hay qof yaroo saxare ku xidhan oo gebigiisuba tog dheer iyo Nugaal u dhexe ayaa tahay. Adaa idaba ordayay, xeeb baanu baahanahay, duruuf state baynu nahay, duruuftan ka wada baxnay. Midda kale inaadeer waxaa tiri Puntland caawaan u tegaya, kursiga u sarreeya ama ku-xigeen bay siinaysaa. Dee inaadeer la joog haddeerba.
Ku-xigeenka anigu hadartaba waa haysta oo ku fadhiga.
Ku-xigeenka wada haystaa, soomaa adooran kursiga u sarreeya.
Adigu Ku-xigeen baad Puntland aad ka raadinaysaa. Fiiri, mid baan kuu sheegaya.
Anigu waxaan Puntland interestiga igaga jiraa anigu iyo adigu.
Nio Ninkan Mike Caygaayooda ama Mike na wada.
Ilaahay yaqaan.
Wadan naga tagniyo. Ay. Adeer madax baa xanuujisay, waa madaxa iga qiilisay. Anigu waa madax yarahay moogta, madax yaraanta aad baan u necbahay. Dhulbaanta inta waalwaalan waxa weeye siday doorka u hadasha banaanka dhigayaa, Warsangeliga waalwaalan dabada dhigayaa. No more. Waxa weeye xaalku waxa weeye waa bariga dhexe hahay. Meesha anigu waxaa weeye inaan isku qalqeelino iyo inaan isku bahalkeenayo ma rabaa. Xitaa ciyaarta ha igu ciyaarina, ha igu ciyaarina. Nin weynaaday oo magaranaysa baalkaa baan ahay. Shaashada i garaaca. Hey ilma adeerayaal. Ah, isuga, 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 isuga. Majeerteenkaas kala sheekaysanaya, majeerteenkaa la qaatay. War waxa dhulbaanti iyo wixii aan isku xidhxidhayni, wixii aan isku xidhxidhayna waa soo kuwan kala yaacay. Ah, war majeerteen quraan baan rabaa niyo, no more. Majeerteen keliyaan rabaa niyo, Warsangeliga iyo Dhulbaantaan iyo way waale. War horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waqtigu laftigiisu waa cidhidhi bii u yahay.